Hargeysoo siraadan waan sugaye, miyaan saw iyo sintii Boorame oo waxay ku salaamayaan sido.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan wada salaamay qof asxaabta qaaliga, inta qof ee subscribe-ta ii saartay iyo inta aan ii saarinba iyo inta ii saari doontaba waan wada salaamay. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Kolley qof kastaaba Ramadaanta 10kii dhexe iyo 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Iminka 10kii dambe ayaan ku jirnaa. Ilaahayna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu dhameeyo. Kolley qof kastoo bisha Ramadaan soo gaadhay waxaan leeyahay Ilaahay ta kalena caafimaad ha ku gaadhsiiyo, intii dhimatana Ilaahay u naxariisto. Maanta muuqaal ayaan idii hayaa, muuqaalkaas oo ah Maxamed Siciid BK, fanaankeenii hore ee BK, ayaa isaguna hees usoo jawaabay, isagoo weliba ku hadlaya afka reer Hargeysa, oo weliba ammaan la dhacay, oo weliba doonaya in dad badan bishan Ramadaan weliba 10kii u dambeeyey ayaa ay waxna soo badanayaan, iyadoo weliba ay noqdeen dadka fanaaniinta reer Hargeysa oo dhan inay magaalada Hargeysa aada u soo ammaanayaan. Bal ila daawo Maxamed Siciid BK oo isaguna ammaan u soo qaaday. Maxamed, cidda aan garanayay cid kaleba, waa fanaan hore, hase ahaatee iminka ah fanaan aan hadda baraha bulshada ku jirin. Magaciisuna badanka waxaa ku caan baxay BK, isagoo weliba Maxamed Siciid BK oo weliba baraha bulshada uu haystay in sannado fara badan, waxaanu ku hoosti jiray heesihii horaa iyo kuwan dhaxaba. Marka waxaad ila dhegaystaa sida adag iyo sida kartida leh ee uu Hargeysa ku ammaanayo, isagoo weliba heesa u kala qaaqaadaya bilaa muusiga. Ila daawo.
Hargeysoo siraadan waan sugaye, miyaan saw iyo sintii Boorame oo waxay ku salaamayaan sido. Allow u siiyaadi nabaddaa suganoo barwaaqo ku sor Somaliland. Xasan Dhuxul Laabsaalax baa yidhi, abwaanada qaaliya. Hargeysa sanad walba sanadka kasii dambeeya aad bay u koraysaa, maasha Allah, iyo Somalilandba. Haddeer magaalada dhexdeeda soo maray, qof soconaya, qof wax iibsanaya, qof wax faraxsan, maasha Allah. Nabaduna waa wax aada u qaaliya Hargeysa waxay
Amarow Xaasil waxa uu ammaanayaa, uu weliba hees u qaadayaa, isagoo weliba farxaddiisu ay aadka u shidan tahay sidaad arkaysaanba, oo weliba si farxadaysan ugu hambalyeynaya dadka reer Hargeysa. Haddaba maxay tahay sababta marka uu Dayax Dalnuurshe sheegay inuu iman doono magaalada Hargeysa ama magaalada Somaliland, isagoo sheegay inuu iman doono showna ku qabsan doono, markii showgaa laga baajiyey ee uu waxyaabo fara badan isagu soo tilmaamay ama uu sheegay in fanaaniintii reer Hargeysa ama Somaliland oo dhan ay heese ugu jawaabeen? Waayo fanaanku hees ayaa ugu jawaabaa, fanaanka kalena hees, iyagunbaa heesaha isla gartaa. Markaa sababta magaalada Hargeysa heestani ay baraha bulshada u shiday ama loogu hadalhaynta badnaa ayaa ahayd saacadihii ugu dambeeyey, heestan oo ah "Nina haybadaadiyo hibo eeba kugu qoray". Ninkan Maxamed Siciid BK waxa uu doonayey in uu isagu hadal aan xinaaf lahayn, laakiin hadal hees lagu matalayo inuu soo duubo, waanu duubay, isagoo weliba ammaan kula duldhacay. Ammaantiisaana waxaan leenahay dadka reer Hargeysa ninkaa uga mahadnaqa. Markaa waxaan leeyahay Siciid Maxamed Siciid BK, hore u soco. Kolley nin kartilaa tahay, fanaan weliba qalbi wanaagsan baa tahay, dadka isku xidha, dadka isku soo jiidiya, weliba ah fanaan baraha bulshada aada looga jecelyahay. Heestaad soo qaadana kolley qofkii ay ku socotay ama dadkii ay ku socotay waa ay u tagtay. Sawirka bartan idiga muuqda waa Shaadiyo Sharaf, Dayax Dalnuurshe, Ismaaciil Aarka iyo Cabdifataax Yare. Waa saddexda fanaan ee doonaya inay Dayax Dalnuurshe showgiisa magaalada Muqdisho ugu shidaan. Haddaba waxa uu isbeddel deg dega u sameeyey, isagoo sheegay inuu ku qabsan doono show magaalada Muqdisho, oo weliba doonayo dadka reer Xamarka oo dhan inay showgaa kasoo qayb galaan, showgaas oo ah show qaran oo aanu ahayn show qabiil. Haddaba qabiilka uu kasoo jeedo ama tolka uu kasoo jeedo ee uu isagu sida gaarkaa u sheeganayey oo keliyata umuu dhigin showgan. Showgan waxa uu dhigay Soomaali oo dhan in ay kasoo qayb galaan. Showgiisu markii hore waxa uu daarnaa inuu ku qabsado magaalada Hargeysa. Qadar Alleh iyo sababa dartood ayaa uu showgaasi u baahday, iyadoo weliba dad badan ay kasoo horjeestaan inuu showga ku qabsado magaalada Hargeysa. Haddaba showga magaalada Hargeysa waxa ku qabsanayay dad kale oo weliba fanaaniin ah. Showgiisa ayaa la doonayaa in haddaba lagu caqaladeeyo. Showgiisa isagoo baajiyey magaalada Muqdisho ka dhigtay. Showgiisaas uu magaalada Muqdisho ka dhigtay Ayaa uu doonayaa in ay kasoo qayb galaan qof kastoo Soomaaliya oo isaga taageera, oo weliba doonaya Soomaalinimadana ku taageera, isagoo sheegay ereygii uu hore Facebookiisa ugu soo qoray ee ahaa "Baddeenu iib maaha" ee lagu qabsaday, weliba iyadoo lagaga midagtagooray oo weliba loo diiday inuu yimaado Hargeysa oo uu show ku qabsado, taas oo weliba khalkhal iyo abuur ku furtay. Horena waxaa loo yidhi, mar kasta ee aad meel tegayso, marka aad meeshaa tegaysid waa inaad kasii horreysiisaa wanaag iyo kalgacal, ood ahaataa fanaan qaran, aanad ahayn fanaan qabiil. Markaa isagu marnaba qabiilka muu hadal, laakiin kelmaddaa uu sheegay ama kelmaddaa uu yidhi darteed ayaa lagu qabsaday. Fanaaniin kale ayaa iyaguna doonaya inay isaguna kala soo qayb galaan. Saddex fanaan oo ugu shidan magaalada Muqdisho oo haysta ayaa kaga soo qayb galaya. Inkastoo fanaaniinta magaalada Hargeysa jooga ay ka badan yihiin magaalada Muqdisho kuwa jooga, hase ahaatee fanaaniinta Muqdisho kuwa ugu shidan ama saddexda qof ee ugu shidan ayaa kala soo qayb galaya. Waa Cabdifataax Yare, Shaadiyo Sharaf iyo Ismaaciil Aarka. Saddexdaa fanaan oo ugu shidan magaalada Muqdisho oo mid kastaaba midka kale aanu ka dhicin ayaa doonaya inay showgaa kula qabtaan magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in uu ku qaban doono magaalada Muqdisho maalinta ciidda, taas oo weliba ay kasoo qayb geli doonaan malaayiin qof oo reer Muqdishoana oo weliba taageera isaga. Fanaankan waxyaabaha lagu jeclaaday ayaa ah inuu yahay fanaan qabiil, fanaan qaran oo weliba mar kaste ama meel kasta uu joogo uu u tago dadka danyartaa. Fanaankan saddex shay ayaa lagu taageeray oo fanaaniinta kale ee reer Muqdisho aanay lahayn. Waa fanaan mar kaste aamusan oon weliba dadka u soo jawaabin, waxyaabaha ay reer Muqdisho aadka ugu taageereen weeyaan. Ta labaad, waa fanaanka keliyata ee dadka dhalinyartaa ee isguursanaysa si bilaasha uga haysa, isagoo weliba dhiirigelin uu ka wato hablaha iyo inamada yare dhalinyarta ee isguursanaya ee weliba aan awoodin inay qabsadaan fanaaniin kale ee weliba aan taageerin. Fanaanku haddaanu arooska kaaga heesin magaalada Muqdisho, arooskaagu aroos maaha ama arooskaaga waxbaa ka dhiman. Waxyaabaha lagu taageero weeyaan. Fanaankan ta saddexaad ee lagu taageero waxa weeyaan, waa fanaanka keliyata in fanaanad aan la heesin. Hal fanaan oo gabadha lama heeso. Taasna waa waxyaabaha lagu taageero, isagoo weliba marnaba gabadh ku dhegdhegaya lama arag, isagoo weliba dad isku dhedhejinaya lama arag, isagoo dad soo caayaya lama arag. Waa waxyaabaha fanaaniinta lagaga taageero isaga oo weliba aadka loogu taageero. Waa fanaanka keliya tee reer Muqdisho ee weliba sida nidaamka iyo akhlaaqda ku dheehan tahay meel kasta u taga. Isagoo cadhaysan ayaa uu kuu qoslaya. Lama arag isagoo weliba qof ku dhegan ama qof caayaya ama qof ishaystaan. Baraha bulshadana marnaba muu soo fadhiisan isagoo weliba qof caayaya oo qof aflagaadeynaya. Fanaaniinta kale ayaa uu kaga duwan yahay waxyaabaha uu isagu sida gaarkaa u leeyahay.